Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 6da bisha May 2026, waana barnaamijkii labaad maanta aan idiinsoo gudbinayno. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah diyaarad ay soo rideen ciidanka Iiraan iyadoo dul maraysa Hurmus. Haddaba qiso cajiiba oo diyaaradda ku hoos jirta iyo sida loo soo qabtay diyaaradda markii ay burburtay ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka oo ka baryaya Israa'iil inay iyaduna u barido Trump si loo sii wado dagaalka Iiraan. Sheeko cajiib ah oo iyaduna halkaa laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Israa'iil oo sheegtay inay diyaar u tahay xilli kasta inay weerar ku qaado Iiraan, oo weliba meelo qorshaysan oo ay og tahay ay jiraan inay weerari doonto. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 6da bisha May 2026. Haddaba qodobo muhiima oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan oo sheegtay inay soo riday mid ka mida diyaaradaha cadowga, sida ay tiri. Haddaba diyaaraddan maxay tahay? Yaa soo riday? Xaggee ku soo dhacday? Burburkeedii ma la hayaa? Waxaasoo dhan ayaa warbixin laga qoray. Haddaba waxaa leeyahay diyaaraddan waxay ahayd nooca la yidhaahdo istidlaac ama nooca wax basaasa. Waxay dul maraysay Hurmus. Hurmus inay basaasto, macnaha meelaha ay joogaan ciidanka Iiraan, doomaha kaneecooyinka la yidhaahdo ee haysta meesha maaragtay ciidanka ilaalada kacaanku ay leeyihiin, waxaas inay kormeerteen. Haddaba waxaa la yaab leh marka warbixinada qaar ku qoran mid ka mid ah kaneecooyinkii badda. Kaneecada badda waa isla naqaanaa, waa doomaha yaryar ee dheereeya ee gantaalka iyo rasaasta iyo wax walba ridaya ee ay leeyihiin Iiraaniyiinta. Mid ka mida doomahaas ayaa toogatay. Waxay tooganaysaa diyaaraddii basaaska ahayd. Iyagu maxay iska ilaalinayeen? Ciidanka bannaanka jooga, badda dibaddeeda jooga oo beriga kasoo tooganaya iska ilaalinaya. Laakiin yaa tooganaya? Badda gudaheedaa laga toogta diyaaraddii. Kaneecada badda caadi ma ah, maray markab cayrsato, maray diyaarad soo rido. War nimanka Iraaniyiinta niman imtixaano waay. Diyaaraddii nagtee ka saartay. Kaaga daran, si ay markhaati ugu noqoto burburkeedii inta soo qabatay ayaa doomihii yaraa la soo saaray. Wayba la soo socotaa, waxaa la keenayaa berriga, warbaahintiia loo bandhigaya.
Waa soo adeegay, kalluumaysiya loo baxay camal waay, waa lasoo kalluumaystay, waa la keenay. Sheeko la yaablaa meeshaa ka dhacday. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray. Wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan ayaa waxay faafisay warbixin ay ku sheegayso muuqaalka burburka diyaarad la sheegay inay yihiin kuwa cadowga. Haddaba Faris waxay sheegtay inay diyaaradani ahayd nooca istidlaaca ama nooca waxbasaasa ah, waxaana la sheegay inay soo rideen ciidanka Iiraan habeennimadii xalay, waxaana ay dul maraysay marka la soo ridayay marinbiyoodka Hormus. Waaye marka nimankan waa niman imtixaana, adoo iska fiirinaya beriga iyo gantaal weyn iyo baashaan yartaa wiifaysa, kaneecada loo bixiyey wii ku haysa, tiyaaba gantaal ka adeegatayba diyaaraddii. Diyaaradda marka maba filaynba meeshaana lagaa soo tooganaya isma lahayn. Marka markii ay soo ridayna waaba la soo qaatayba, adaaba wareer ku hayaa, waa la soo saartay doontaa, la soo saartay burburka. Waaye qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Haddaba warbixinta kale ee barnaamijka aanu ku soo qaadanayna waxay tahay, nimankii Imaaraadka ahaa waxay baryayaan Israa'iil. Israa'iil maxay ka baryayaan? Laba arrin. Kow, inaadna difaacdaan iyo in aad Trump ku qalqaalisaan khatarta Iiraan oo mar walbana soo aadaysa in la meesha laga saaro Iiraan, in la weeraro oo la burburiyo aan rabnaa, ay leeyihin. Xog la yaabla marka la helay, waa wax la yaab leh. Israa'iil ii bari Trump yuusan dagaalkan joojinin, Iiraan dukum daakum ha laga dhigo, haddii kale Iiraan waana baabi'inaysaa, shalay iyo doraad nagtayga saartay kanay samaysa. Arrinkaa markuu soo baxay markaa dad badanaa shakiyey oo Carabtii ah oo xataa Khaliijka ah. Waxay leeyihiin, Iiraan shalay iyo daraad annaga idinma weerarin, Imaaraadow, Maraykan hadduu idin weeraray iska hubiya, soo ma lahayn? Haa, sababta Imaaraadka uu u leeyahay Iiraana isoo weerartay inuu dagaal qalqaaliyuu rabay, inuu Trump xanaaqo uu yidhaahdo ma Imaaraadaa weerartay, uu dagaalka meesha ka bilowdo oo Iiraan la baabi'iyay rabeen. Waxaan dhan waa iyaga iyo Israa'iila isla dhisaa lagu leeyahy. Wax la yaab la waayo. Nimanka Imaaraadka waa niman imixna ah waayo nimankaas. Weliba maxay u bixiyeen nimanka Carabta oo maaragtay social media? Israa'iisha Carabta waa ay dheheen Imaaraad. Wax la yaab laa meesha ka dhacay. Haddaba marka majalada la yidhaahdo Alqudus ayaa warbixin cajiiba ka qoraysa sheekada. Waxay leedahay safiirka u fadhiya Talaabiib Abudabay, macnaha safiirka Imaaraadka u fadhiya Israa'iil, ayaa wuxuu yidhi Imaaraadka waxay kala shaqaynayaan Israa'iil sidii loogu qancin lahaa Trump in markaa dagaalka Iiraan la sii wado oo Iiraan laga takhalluso. Waa safiirka Imaaraadka u fadhiya Talaabiib ayaa wuxuuba sanqarsanaynba uu leeyahay annaga iyo Israa'iil aan ka barinaynaa inay maaragtay Trump iyaduna ka barido in hawshaa lasii wado. Marka shalay iyo doraad waa laysoo weeraray, gantaalaha la igu tuuradii, dadkii calaama su-aal saareen. Xataa dowladihii maaragtay la damqaday ayaa hadda shakisan. Waxay leeyihin Imaaraadku muxuu yahay? Gantaalaa laygu soo tuurayay, Iiraana isoo weerartay, dagaal maba socda, Iiraannimo kanu maxay ka rabtaa la lahaa. Waa tii Iiraanna ay beenisay tiro annaga mani waxba idinkuma soo tuurin annaga, haddii wax lasoo tuuraa Maraykanka meesha ayagaa joogay warays. Warkaasu marka dadku ma rumaysan, laakiin hadda safiirkoodiiyaa hadlaayaba Imaaraadkii Talaabiib fadhiyey. Wuxuu leeyahay waxaanba ka baryaynaa Israa'iil, Trump inay noo barido in Israa'iil ee maaragtay Iiraan la garaaco. War la yaab le soo maa? Marka Carabtii heerkaasay marka marayaan. Warkaas isaguna wararka cusub ee soo kordhay intii aynu kala maqnayn ayuu ka mid yahay. Dhanka kale, Israa'iila waxay leedahay xilli kasta waa weerari karnaa Iiraan, weliba meelaha noo calaamadaysan oo qabyo noo ah oo aan dhammaystiraynaa.
Dagaalkii hore meelo aynaan ka gaarin ayaa hadda jira noo calaamadaysan, meelahaasaan burburinaynaa. Mar maa dagaalka la bilaabo oo Maraykankuna amro halla waa la bilaabo dhaho, meelahaasaan ba dhammaystiri lahayn. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray maanta sida lagu daabacay Aljaziira. Waxay leedahay, waxay leeyihiin, weli waxaynu haysanaa meelo fara badan oo markaa aanu u diyaarinay inaynu duqayno gudaha Iiraan. Marka meelahaas ayaanu haysanaa, horeyna waxaanu uga takhallusnay 2000 oo markaa dagaalyahan oo ayagana Xisbullaahi ah, waa ka takhallusnay oo maaragtay waxaanu ka shaqaynaynaa wax kasta oo khatar nuga ah waddankeenna inaynu ka zuulino meel kasta, hadday tahay Lubnaan, hadday tahay Iiraan, waxaasoo dhan waa suulinayna. Marka nimankaasu iyaguna dagaalaan rabnaa ay leeyihin, laakiin dagaalka iyagu way shaqaanaan. Waa nimanka dhahay shalay godadkaa loo diyaariyo dadkeena dhulka hoostiisa ku aruureen. Marka hawshaasu ayaduna halkaasi mareen. Ninkii Trump ahana isaguna dagaalka siduu mar walba uga fogaan karo uga fogaanaya. Dagaal markan ma kusoo degdegayo. Xaalka waa la isfahma meeshaan ayaga iyo Iiraan, meeshaan waxba lama kala cunayo. Marka hawshaasu halkaasi mare. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Iiraan ayaa shir jaraa'id qabtay goordhow. Waxa uu sheegay in dhowaan ay hindisaha rasmiga ah ee Iiraan ay u dhiibi doonaan Bakistaaniyiinta, si markaa Maraykanka iyo iyaga ay markaa u wada fadhiistaan oo heshiiskii iyo qodobadii barnaamijkii hore aynu kusoo faahfaahinay markaa loo sii dhammaystiro. Haddaba markaan idintuso, waxaa leeyahay Iiraan waxay daraasad ku haysaa hindisaha Maraykanka ee lagu soo gabagabaynayo dagaalka maaragtay u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba warbixintu ay sii socotay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa Arbacada maanta shir jaraa'id uu qabtay wuxuu sheegay in Iiraan ay hadda ka shaqaynayso hindisaas sidii loogu wareejin lahaa Bakistan oo markaa dhexdhexaadinaysa hawshan, si markaasi wadahadallada wakhtiga la qabanayo, xilliga markaa laysku imanayo loo soo markaa bandhigo. Waaya, marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba waxaynu u gudbi doonaa qaybihii wararkii soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Bal xayeysiin kooban markan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad, qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan alaaba waxaynu kusoo qaadanaa akhbaaraadka iyo wixii soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaa soo kordhay ninka la yidhaahdo Trump wuxuu u warramay PBS telefishinka la yidhaahdo ee Maraykanka laga leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay in heshiis la gaari doono annagay Iiraan ka hor booqashadayda aan Shiinaha ku tegayo. Marka wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay in heshiis la gaari doono. Isaga marka booqashadiisa waa goorma? 14-ka ilaa 15-ka bishan May aynu ku jirno ayuu Shiinaha u socdaa. Marka wuxuu leeyahay intaas ka hor in heshiis la gaari karo ayaan aaminsanahay oo markaa hawshaasu ay soo gabagaboobi doonto. Marka waa arki doonaa kolley wixii tafaasiil kale ah iyo wixii warara ee soo kordha, barnaamijyada kale ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkaygii labaad maantoo Arbaca waa naga intaa asxaabay, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobay YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.